Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada dalka ayaa ka qayb galay munaasabad ay dowladda Shiinaha ku shaacinaysay deeq waxbarasho oo ay siinayso dowladda Soomaaliya si ardayda Soomaaliyeed waxbarashada sare oo bilaash ay ugu soo qaataan dalka Shiinaha. Ardaydii ugu horreysay ee ka faa'iidaysatay deeqdan waxbarasho ayaa xaflad sagootina lagu qabtay magaalada Muqdisho. Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in muhiimad weyn ay ardayda Soomaaliyeed ugu fadhiso deeqda waxbarasho ee dowladda Shiinaha.
Baahida loo qabo waxbarashada China aad bay u badan tahay. Waxaa taas ka markhaati ah ardayda ka soo baxday dalkaas China wax ku soo baratay oo inooga horreysay Doctor Hodan in dalka wax weyn ay ka hayaan oo shaqo badan ay ka qabanayaan. Meel walba aad aragto dhakhaatiirta joogta xafiisyada dowladda ama cisbitaalada joogta inay yihiin dhakhaatiirtii ka soo baxday China. Saa darteeda horumarka dalkeenna waxay dowladda China uga qayb qaadatay si weyn, waana dowlad cilaaqaadkeedu yahay cilaaqaad azali oo muddo isaan xorriyadda u qaadanay ilaa hadda cilaaqaad dowladaha ugu horeeya ka mid tahay.
La taliyaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee xiriirka caalamiga, Doctor Reese Hodan Cismaan Cabdi, ayaa la dardaaratay ardayda waxbarashada ku aadaysa dalka Shiinaha.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladan lagu sagootinayo ardayda Soomaaliyeed ee heshay scholarship ay ku aadaan waxbarasho waddanka China. Runtii hadal badan idinma odhanayo, saddex qodob baan idinku soo koobayaa. China waa waddan weyn, waa waddan baaxad leh. Sidoo kale waxaa looga hadlaa luqado fara badan aan ahayn tan rasmiga ahayd baran doontaan ee Mandariinka ah. Waxaad arki doontaan dhaqamo kala duwan, waddanka cimiladiisu xitaa waa kala duwan tahay. Dhinac kastood aado cimilo kala duwan baad la kulmaysaan. Waxaa aada muhiim u ah inaad ku aadaan qalbi furan iyo maskax furan oo aad dareentaan in waxaasoo kala duwanaansho ah inay tahay jaanis aad wax kaga baranaysaan dadkaas.
Safiirka dowladda Shiinaha ee Soomaaliya, Fei Shengchao, ayaa sheegay in dowladdiisu ay xoojinayso deeqaha waxbarasho ee ay siinayso Soomaaliya, isagoo ammaanay xiriirka sii xoogaysanaya ee labada dal.
How a Somali could be well informed, professional, knowledgeable, and experienced when he or she has the opportunity. That shows that Somali can be as brilliant, intelligent, experienced, talented as everybody else in the world. So now you have an opportunity, seize the opportunity, and make good use of the opportunity.
Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim, warbaahinta qaranka, Muqdisho.